Markuu Abu Hurayra dabeetana wuxuu arkay inay arrintaa ku gaboodfalayaan ayaa wuxuuhi wallaahi garbaha ayaan idinkaga tuuri doonaa, waxaa arkayaa sunni inaa ka jeesaan, wallaahi anuu garbahaan idinkaga tuuri doonaa buuri. Markaa waa qofku dee waa xaquu leeyahay, laakiin waxaa la leeyahay xaqaaga inaad uga talaasho jaarkaaga oonad waxba ka qaadin oo aanad ii qiime odhanee ku qabsa aad tidhaahdo, ta qiimaali waa taa. Laakiin haddaad tidhaahdo ii qiimaasaynu samayno, taana xaq baad u leedahay. Asxaabta rasuulilaahi ridwaanullahi calayhim ajmaciin miisaalada iyo tusaalaha ugu layaab kale ayay dhigeen xagga iscaawinta iyo isla saacidaadda, xataa ay nebiga sala allahu alay slam ay ka muteen ammaan. Xadiis Bukhaari iyo Muslim warinayaan, qole ashcariyiin la yidhaha, nebigu wuxuu uhi nimanka ashcariyiinta la yidhaah markay faqiiraan ama raashinkii ciyaalku Madiine ka yaraado, haddii waa dad meel wada deggan, waxay hayeen bay maro qura isugu keenaan, kadibna dhexdooda weel keliya ku qaybsadaan. Fa hum minii wa ana minhum. Dadkii jaarkaa mid waxbuu haystaa, mid waa buuxaa. Markay yani wax yaraanay dhacdo, waa waxaan maanta innaga inaga suurtagelayno. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkaa khayr ku ammaantaan naara jannaa u waajibaysa, qofkaa shar ku sheegtaanna naar ayaa u waajibaysa. Antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi. Saddex jeer buu ihi markhaatiyada ilaahay dhulka joogaatiin, markhaatiyada ilaahay dhulka joogaatiin, markhaatiyada ilaahay dhulka joogaatiin. Haddaba kuwaa u marakacaya hadday jaarkiisa yihiin ama dee waxaa la cidda ogaan karta yacnii xumaantiisa iyo wanaaggiisa waa jaarkiisa. Taana waxaa muujinaya xadiiduu warinaya Imaamu Axmed, Sheekh Albaani sanadkiisa xasan uu ku tilmaamay, Abu Hurayre laga warinayo, nebiguna uu rabbigii ka sii warinayo oo xadiisulqudsi ah. Wuxuu idhi qof alliyaaliyo qofka muslimkaa ee dhintaa ee saddex guri oo jaarkiisa u dhowi ay uga marakacaan bikhayrin, saddex jaarkiisii ka mida ayaa yidhi qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, jaar wanaagsan buu ahaa, waa loo calaacalo, wanaag baa lagu sheegay. Qaala allahu caza wajalla qad qabiltu shahaadata cibaadii. Wuxuu odhanaya Ilaahay waan aqbalay marag furka addoommadaydaasi ay ku marag fureen wixii ay ku ogaadeen, wa ghafartu lahu ma aclam, aniguna waxaan u dhaafaya intaan ogeen iyagu ogeyn, intii ay ogaayeen saa iyagu khayr kumay sheegin. Waxa weeye waan markhaatigoodaa waanu aqbalay, inta kale aanay ogeynna ana u dhaafay. Guud ahaanna xadiid Imaam Albukhaari Abilaswad isna uu ka warinayo saasoo kale ah, wuxuu uhi muslim alliyaaliyo muslimkii ay afar khayr uga marakacaan Ilaahay baa jannada gelinaya. Waxaanu nihi yaa rasuulallahi kay saddex uga markhaati kacaan ka waran, kay saddex uga markhaati kacaanna waa saasoo kale, kay laba uga markhaati kacaan, kay laba uga markhaati kacaanna waa saasoo kale. Midka maanaan weydiin bay yidhaahdeen. Bacdu alxukamaa ayaa waxay yidhaahdeen halaathun idaa kunna fi rajul, saddex arrimood ninka marka ay ku sugan yihiin caqligiisa iyo qiimihiisa shaki kuma jiro. Markuu jaarkiisu ammaano, qaraabadiisu ammaanto, rufaqadiisa iyo saaxiibadii ay ammaanaan, qofkaa qiimihiisa iyo fadligiisa shaki kuma jiro. Dee qofka intaasi ka ashtakootaana qof qiimala maaha. Samafalka jaarka maxaa ka mida? In wax loo hadiyeeyo, wixii macruufana la gaadhsiiyo. Hadiyaduna qofka loo hadiyey qalbigiisa raad weyn bay ku samaysaa, nafaha isu soo dhowaysaa, xumaantay meesha ka saartaa, kalgacayl iyo isku xidhnaansho dhabana way dhalisaa. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu alay slam dumarka isagoo la hadlaya wuxu uhi yaa nisaa'a almuslimaat laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Dumarkii muslimaadka ahaayow, yay yaraysanin, wax yar u arkin gabadh jaar gabadheeda kala jaarka waxay u hadiyeynayso, walow firsana shaatin, neef adhiya qoobkiiba ha ahaatee, neef adhiya qoobkiiba ha ahaatee. Macnaha waxay u hadiyeynayso walow wax yar ba ha ahaadee, walow qoobka adhigaba ahaadee. Dee qoob adhi cidima hadiyeyso, laakiin waa mubaalaga xagga waxaad hadiyeynaysa yaraantiisa, waa inaanad yaraysanin. Qofkaasina waa inuu aqbalaa, li'annu hadiyadu maxabba iyo kalgacayl bay keentaa, xumaanta iyo wixii uurka la isugu hayay bay saartaa, bimacnaha laa biqiimatiha wa hamaniha. Waxaanay wax ku samaynaysaa.
Yacnii macnaheedaas iyo inuu qofkaasi qofkaa wuxuu huray, laakiin intay leeg tahay iyo qiimaheedu intuu yahay maaha. Markaa shayga ugu yareed awoodday inaad qofka u hadiyeyso, siba jaarka, qofkii loo hadiyeyna aanu yaraysanu aqbala bayna tusinaysaa. Marka in wax laysu hadiyeeyo xadiidku inagu boorinaya, walow haba yaraadee, waayo wax fara badani inaan la helin baa la arkaa. Waxa yar haddii laakiin la hadiyeeyo, wixii yaraa marka lagu celceliyo wuu fara badanaya. Iyo weliba dumarkaa gaar loogu sii dardaarmayaayo, dee waxa weeye markaa kuwa xidhiirka badan leh ee had iyo gooraale markaa isqabsada ee colaaddu ay dhexdooda timaaddaa waa iyaga. Markaa hadiyadana faqiirkii qanigiiba waa u siman yihiin. Waxaa kaloo imaam Muslim warinayaa, Abidar wuxuu ka warinayaa inuu yidhi rasuulku: yaa Abaadar, Abaadarow, markaad maraq kariso biyaha badi, maraqa aad ugu badi, dabeetana jaarkaaga ku daalo. Haddaad hilib gaadhsiin kari weydo, maraqaa gaadhsiiyo, maraqa gaadhsii. Dabeetana wuxuu intaa kadib hadduu hilib kariyo jaarkiisa ayuu hadiyin jiru, intuu gaadhsiin kara gaadhsiinayo. Waxaanuu odhanayay: saaxiibkaybaa wuxuu ii dardaarmay, maraq haddaad kariso biyaha u badi, dabeetana ahlubeydka jiiraankaaga eeg wax ka gaadhsii. Cabdilaahi ibnu Camar ayaa gurigiisii waxa lagu qalay neef. Markii uu yimi buuhi: ahdaytum lijaarina alyahuudi, war jaarkeenna yuhuudigaha wax ma siiseen? Ahdaytum lijaarina alyahuudi, war jaarkeenna yuhuudigaha wax ma siiseen? Waxaan maqlay buu yidhi rasuululahi Maxamed oole sala allahu calayhi wasalam, Jibriil kama suulin jaarka inuu ii dardaarmo ilaa aan u maleeyey inuu isdhaxal siinayo. Caaisha radia allaahu canha, sida xadiidka markaa Bukhaari warinayo, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, laba jaar baan leekeedee baan wuxuu hadiyeeyaa. Markaasuu leeyay: ilaa aqrabihimaa minki baaba, kooda kuwa albaab dhow ayaad u hadiyeynaysaa. Marka hadiyadu yacni jaarka loo hadiyay qiimahaasay leedahay. Weliba hadiyadu jaarka faqiirkee baahanuun maaha, way jaarka xataa waxayse inaad u hadiyeyso oo neefkaad qalatay wax ka siiso oo markaa meel ka timaadaan wuxuu hadiyeysaan, waa wax aad iyo laxaad u muhiimsan. Waayo nebiga sala alla alay slam waa loo soo hadiyeeyey oo hadiyaa la siin jiray, isagoo hadduu risiq Ilaahay xaggiisa ka dooni lahaana dee buuruhu ay dahab u noqon lahaayeen, ayaa haddana wax loo soo hadiyeynayey oo uu qaadanayey. Bal waxaa la arkaa inuu mararka qaarkood isaga iyo reerihiisuba ay ku kaaftoomayeen hadiyaddaa ay dadku markaa u keenayaan bilo. Nebigu sadaqada ma qaadan jirin, laakiin hadiyaduu qaadan jiray. Xadiid Bukhaari iyo Muslim warinayaan baa Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, libna ukhtihaa, walaasheed inaanay dhashay ayaa waxay ku tiri: wallaahi yabna ukhtii, walaalka inankay dhashay oo Asmaa inankeediiba waxay ku lahayd, waxaan ahayn kuwa eega alhilaala uma alhilaal uma alhilaal, saddex bilasho oo laba bilooda, leanno bishani markay bilato bisha labaadna ay bilato, ta saddexaad markay bilato 2 bilood baa dhammaaday, iyadoon guryaha rasuululaahi Moxamed sala allahu alay slam dab laga shidin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: oo habareer, maxaa ku noolaydeen haddaa? Waxay tidhi: alaswadaan, labada madmadow, atamru walmaa, biyaha iyo timirta. Hadda Nebi Maxamed hadduu doono buuraha dahab u noqon lahaa, haddana taasuu ka doortay. Ilaa waxay tidhi rasuulka Ilaahay jaar ansaara baa jiray oo reere ansaaray jaar yihiin baa jiray, waxay lahaayeen neefaf irmaan. Rasuulka Ilaahay caanaha neefafkoodaa irmaan ayaa intay soo lisaan bay u soo diri jireen, deetana markaasuu annaga wax naga siin jiray. Markaa jaarka wax loo hadiyeynaya inuu jaar baahanuu yahay maahee, waa inuu jaarkaaga yahay, kuwa ugu qanisanba ha ahaadee.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.